Baaldahab waa magaca bog cusub oo ah mareeg ay ku kulmaan bulshada. Waa boggii ugu horreeyey ee noociisa ah oo dad Soomaaliyeed ay hal-abuurkiisa leeyihiin. Bandhigga daahfurka shabakaddan ayaa Muqdisho lagu qabtay.
Baaldahab ma leedahay? Haddaan hadda idinka idin weydiiyo oo idinka application ahaan aadan u fahamsanayn, maxaad u fikri lahaydeen? Yacni taariikh fiican ma leedahay? Soo sidaas ma aha? Marka magaca Baaldahab helidiisi koowaad su-aalahaasaan ku raadinaya, assignment la ii diray uu ahaa, sidii ku yimid. Marka Baaldahab ma leedahay meeshaas ayay ka timid. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa idin dhex qaadsiiyo Baaldahab waxay tahay. Application waa aad soo degsanaysid oo bogga koowaad marka aad gasho App Store-ka iyo Play Store-ka oo aad soo dejisid, waxaa kaa soo horbixi doona labadan gabdhooda quruxda badan ee Soomaaliyeed.
Inkastoo shirkaddan ay bilow tahay, haddana waxaa jira qaar badan oo iska diiwaangeliyey oo durbadiiba bilaabay isticmaalka shabakaddan.
Ugu horreysay, muxuu ahaa, social media qof Soomaali ah uu sameeyey, bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii inay tahay ay mudan tahay. Marka muxuu ahaa, wax aan leenahay inay yihiin oo bilowna ah, aan aaminsanahayna mustaqbalka in horumarin fiican lagu sameyn doono, talooyinka aan qabnana aan ku biirino, dhammaanteennuna ay tahay inaan kusoo biirno. Aniga dee dadka saaxiibada la ah already accountka ku leh ayaan ka mid ahay, Abukar.
Inta badan baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaalaan ayaa ah kuwa shisheeye, balse tani ayaa noqonaysa mid bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi doonaan, sida uu qabo aasaasaha barnaamijkan.
Marka qofkii aan English garanayno Soomaaliya wuxuu fursad u helaya marka inuu samaysan karo account uu markaas kula xiriiri karo bulshada inteeda kale. Soomaaligii marka aan fiirino, gal ayaa ku qoran. Markaa geshid cinwaankaaga, wuxuu kaaga baahan yahay email iyo password, laakiin waa inaad samaysataa. Marka gelidii waa labadan shaashadood unbaa meesha ku arki doontaa.
Abukar waxaan dhihi lahaa waa qof hal abuura, iyadoo dhibaatadii aanan dareemin inuu waqti badan uu geliyey inuu sameeyo bar bulsho ay Soomaalida ku xiriiraan, afkeena hooyana ku qoran. Markaas waxaan dareemaynaa teknolojiyada inay wax badan baabi'inayso luqadii hooyo, oo hadda kelmado tiro badan aad maqlaysaa: waa comment gareeyey, waa like gareeyey. Erey kasta gareenaa la raaciyey, ereyada terminolojiyada ahaana waxaa ku dhacaya automatically inuu ka mid noqdo afka Soomaaliga.
Baraha bulshada ay isticmaalaan dadka caalamka ayaa ah kuwo ku qoran afaf qalaad. Boggan ayaa ah mid lagu turjumay afka Soomaaliga iyadoo loo marayo hanaan xisaabeedka kombiyuutarka.